Si rasmi ah u furmay DV Lottery oo 2024-ta ah. Marka maanta oo ah taariikh 5 bisha 10aad 2022-da ayuu cawada furmay oo si rasmi ah u furmay DV Lottery oo barnaamijka ahay oo bakhtiyaanasiibka ahay oo sanad kasta oo kumanaan kun ka faa'iidaysanayin. Sanad kasta waxaa la qaataa bakhtiyaanasiib ku soo baxaan 50,000 oo qofood ah. Marka adiga haddii tahay qofka raba inuu sanadkan ka faa'iidaysto, fadlan muuqaalkan dhammaystiro si aad macluumaad ula socoto. Muuqaalo badan ayaan horaan uga soo sameeyey, muuqaaladaas oo ah oo shuruud u adag. Waxaa ka mid ah sawirka waaye, laakiin hadda ayaan rabaa inaan u dulmaro. Dad badanna su'aalo ay soo weydiiyeen. Insha Allah beri wixii ka dambeeyana muuqaalka sida loo buuxiyo ayaan soo samayn doonaa cashir ah. Marka DV Lottery oo 2024, marka sanadkan shuruudaha ayaan dulmari doonaa. Waxaa horta midda koowaad loo baahan yahay waxaa waaye magacaada saddexan iyo da'daada iyo goobta aad ku dhalatay iyo sawir ayaa laga rabaa. Sawirka ayaa u daran, qodob u daran waa sawirka. Hadhowtin waxaa xulanayo, waxaana xulanayo oo bakhtiyaanasiibka xulanayo waa computer ayaa xulanayo. Marka computerkaas hadhowti shuruudda wuxuu fiirinayaa sawir, wuxuu rabaa si fiican loo arkayo oo fasiix ah oo qofka wejigiisa si toos ah loo arkayo. Sidoo kale backgroundkiisana background fiican sida white inuu isticmaalo ayaa fiican, uusan hoos lahayn. Hoos sawiran qaad waxaa jira marka dadka laga qaado gadaashooda light leer ku furan oo haddana hoos ah, hooska lama ogolo. Sidoo kale sawirka waxaa la rabaa sizekiisa. Sawirka waxaa waaye 600 lagu dhuftay 600 oo pixel ah. Marka dab waxaan aqaanaan badanaa dadka istuudiyaha oo muuqaalada ama sawirada qaada ayaad garanaya. Meeshaas ayaad tegaysaa, inaad sawir iska qaad ayaa fiican. Sawir telefonka iska qaada anaa garanaya, anaa application soo dejistay maahan. Sawirka waxaa la rabaa in lagaa saxo styleka, lagaa saxo oo qoortaada toosanaato, labadaada dhafoor ama labadaada dhagood si fiican loo arko ayaa la rabaa. Sawirka straight inuu ahaado, wejigaada, indhahaada si fiican loo arko oo kameradana aad ku jeeda ayaa la rabaa. Sawir iska qaad oo iska baashaal meesha ma ahan. Muhiimadda badanaa dadka waxay ku haraan waa sawirka. Mar kale ayaa mar walba lagu soo celinaya. Maalin horena cashir ayaan kasoo sameeyey oo ku saabsan sida sawiraanta la ogol yahay iyo sawiraanta la ogoleen. Dadka qaar waxay leeyihiin sawiraanta, gabdha qaar waxay leeyihiin dhigaha ma iska furan karnaa? Maya, dhigaha waa aday ikhtiyaarkaada, adiga ayaa joos iska leh. Laakiin dhigaha haddii ku xirnaadaan, laakiin wejigaada labada daanka ayaa la rabaa in si fiican loo arko. Sidoo kale wejiga waxaa la rabaa inaad kaamirada fiiriso oo si fiican loo arko ayaa la rabaa. Muhiimadda waxaa waye sawirka inuusan qolocsanayn, sawir half ah ayaa loo baahan oo si fasiixna loo arkayo. Sawir shucaac ku jiro lama ogolo, sawir shucaac ku jiro lama ogolo. Marka waan iga digayaa. Sawiraantana badanaa waxaan soo saari doonaa qaybtan muuqaalka ayaan soo saari doonaa sawirada loo baahan yahay. Marka insha Allah sidoo kale cashiradan waan soo samayn doonaa. Sawirada la iska saxo, meelaha istuudiyaha iska booqo, sawir fiican iska qaad, kadib telefoonkaada waa iska buuxsan kartaa. Muhiimadda waa sawirka. Sidoo kale waxaad ka buuxsan kartaa computer haddii aad taqaanto, waa iska buuxsan kartaa. Linkiga qaybta descriptionka ama qaybta commentiga koowaad ayaa nagu soo pin ayaa nagu qaban doonaa. Linkigaas ayaad dhufanaysin, iyada ayaad si toos ah meesha geyn doonta. Sidoo kale cashirna waan kasoo samayn doonaa sidaad ku buuxsanayd adoo isticmaalaysa telefoonkaada gacanta ah ama adoo isticmaalaysa laptopkaada. Insha Allah muuqaal ayaan soo wadaa. Waxayna furmaysaa maanta cabadoo furmatay oo taarikh 5 ah, waxayna xirmaysaa taarikh 8 bisha 11aad 2022. Marka sanadkan hadda loo buuxsanayo waa 2024 ayaa loo buuxsanaya. Marka sanadka hadda aan ku jiro 2022, maxaa loo dhahay DV Lottery 2024? Maxaa loo dhahay 2024? Waxaa loo dhahay waxaa waaye sanadka 2024-ta ayaa lagu geenaya waddanka Maraykanka. Hadda markaad buuxsato maanta oo ah taarikh 5 bisha 10aad, markaad buuxsato, dadka guuleystayaasha oo bakhtiyaanasiib ku guuleystaan waxaa la soo xulan doonaa. Taariikhda lagu dhawaaqi doona waxaa waaye waa bisha shanaad 2023-da ayaa la soo qaadanaya. Marka dadkaas lasoo qaato, case number waxaa loo soo diraya. Marka loo soo diro kadib waxaa loo balaan garanaya interview ayaa loo balaan garanaya ilaa iyo 2024-ta bisha shanaad laga gaara. Interview laba jeer iyo saddex jeer ayay maraya. Markay maraya ku baasaan kadib waa la qaadaya. 2024-ta waxaa la rabaa inay ku baashaalaan waddanka Maraykanka la rabaabo ay ku baashaalaanba. Marka sanad kastana kumanaan kun ayaa apply garay codsadaan. Adigana bakhtiyaanasiibkaada hadda tijaabi, iska tijaabi bas bakhtiyaanasiibkaada inaad ku guuleysta ayaa la rabaa, ayaa laga yaabaa. Marka sidaas u socda. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, intan aadna soo gaartay, subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay muuqaalka. Insha Allah muuqaalo badan ayaan soo wadnaa insha Allah. Asxaabta, waad ku mahadsantiin.